Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qabsoomi waayey, islamarkaana lagu kala tegey kadib markii ay sawaxan iyo buuq ku fureen qaar ka mid a xildhibaanada. Xildhibaano mooshin waday, kaasi oo ahaa mooshin ay ka wadeen xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo dhowaan guddoonka golaha shacabka uu xasaanaddii kala laabtay kadib markii ay ku eedeeyeen inuu soo xaadiri waayey laba kal fadhi oo xiriira, saana uu xasaanadiisuu ku lumiyey, ayaa maanta xildhibaanadu waxay codsadeen in ajandaha lagu daro arrintaasi, laakiin guddoonka ayaa ka soo horjeestay. Xildhibaanada ayaana intaa kadib bilaabay inay buuq iyo miisgaraac sameeyaan.
Inaad mooshinkiisa qabanaysaa lix xildhibaan ayaa kuraas banaysay qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waaye, asigaa ka tagay. Taas aniga dood anta iga furan in sharci loo mari karo.
Gebi ahaan kulankii ayaa sidaa u furmi waayey. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaana ku dhawaaqay in kulanka gebi ahaan uu sidaa ku soo xirmay, xildhibaanadaasna ay carqalad ku noqdeen.
Waxaan rabaa maanta marka dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogeyn oo si kale warqadda looga sheegay. Waxaan rabaa inaad soo fiirisaan qodobada aan sheegayo. Qodob 59aad farqadiisa koowaad ha la soo fiiriyo. Heer hoosaadka qodobka sideedaad farqadiisa afaraadna ha la soo fiiriyo. Qofkii nidaam ogol, sharci ogol, waa wada hadlayna, dhab ma laha. Maantana walaalaheen xildhibaanadaas oo tacdigaas lagu sameeyey, mikroofkina buuqi sameeyey daraaddood, maanta fadhigii dib aan u dhigay, maan kale ka dhigayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo guddoonka golaha shacabka dhowaan uu soo saaray warqad uu ku sheegayo in xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu lumiyey xasaanadiisii kadib markii uu xaadiri waayey laba kal fadhi oo xiriira. Xildhibaanada qaar ayaana arrintan ka soo horjeestay. Lama oga sida xaaladdan ay ku dambayn doonto, laakiin xildhibaanada oo bannaanka kula hadla warbaahinta ayaa sheegay in hadda kadib ay diyaarinayaan mooshin ka dhana guddoomiye Aadan Madoobe oo ku tuntay dastuurkii iyo xeere hoosaadyadii u yiilay baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan maanta keennay mooshin aan ku difaacayna xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka. Waxaanu u gudbinay guddoomiye Aadan Madoobe, xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaas saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaannu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diiday, annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado eegis dib u eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadane rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegayaan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey, markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray.
War haddii cay la isku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay la isku qabanayo, dalkeenna oo ana wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegay, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaad qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego.
In shuruucda dalka loo hoggaansamaa. Mooshinka wuxuu ku saabsanaa guddoonka loo geeyey ee uu soo diiday. War guddoomiye, procedureka ha la waafajiyo, xeeroosaadka ha la waafajiyo, ha la waafajiyo shuruucda keliya iyo maya ma waafajinayo. Intaasuu ku saabsanaa. Shuruucda dalkana in loo hoggaansamo waa midii gacanta loo saaray kitaabka keliya. Ma aha in Abiib la difaacayo, la Abiib lama difaacayo. Abiib wixii uu ku tegey wuu ku tegey, wixii sharci darra uu sameeyena waa lagula xisaabtami. Laakiin waxa ay yaalla meesha waxa weeye procedureka uu ku baxahayo yaa iskale, waa qaabkee, waa noocee, halka ay ka quruntee sartu waa halkaa. Marka in maalin walba un guddi intii loo saaro wax ama shaksi warqad uu iska soo qoro oo sidaa sidaasaan yeelay ama sidaasaan rabaa inuu iska yidhaahdo, sax maaha. Dalka xaaladdu ku jira iyo siduu ku jirana waan ognahay. Marka guddoonku waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurka oo lagu tumanayo maalin walba ay taagan tahay. Marka waxa dhabta loo soo noqonayana waxa weeye in xeerka loo hoggaansamo. Annagana intaa baan doonayna.
Qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahaay shaqadiisa aas inaad qabsan karin lasoo caddeeyo, qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aan iska gaaraa. Ma aha inas Aadan Madoobe go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadan Madoobe, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socday, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambeynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kale oo noo taallo inaan ku sii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaa qaadayno, yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa weeye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ah aadaan laga ridin, dalkeenna yaanan ina faragelin nagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey saaxiib waxaa waaye muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay, aan tusaaleeyey. War Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto.
Waa mid shakhsiya sida asaga uu sheegay, waa ayuu yidhi guddoomiyaha ayaa personally ama wax shakhsiya ayaa arrintaa u gudubtay. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu haddii hadda ka hor sida la sheego uu ilaa 5 xildhibaan ee baarlamaanka ka cayriyey kal hore markuu ahaa xildhibaanka, maanta midaasi ma joogto, lagama aqbalayo. Ummadda Soomaaliyeedna dhaliisha ay baarlamaanka u hayso guddoomiyaha u sababa oo waxyaabaha badan ee dowladnimada ama habaca jira mar walba la yidhaahdo waxaasaa qaldan iyo waxaasaa baarlamaanka looga baahnaa, waxaa sabab u ah hor istaagan la xisaabtan hor istaagan waa guddoomiyaha baarlamaanka. Tii annagoo la yaaban oo culayska uu taagan yahay ayuu saaka wuxuu u soo bareeray inuu ka dhigo iskuul uu isagu macallin ka yahay oo uu qof ka cayrin karo, ka saari karo baarlamaanka. Sidaa daraaddeeda Ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo markaa dowladnimada qayb ka ah waxaan u sheegaynaa waxa baarlamaanka ka taagan waxa ay tahay sharciga oo uu ka soo horjeestay guddoomiyaha baarlamaanka.
Golahan in la maqnaaday in la joogo isku mid waay. Markaan leeyahay waxa uu samaynaya markhaati ay ka tahay. Maanta waxay ahayd inuu ten imaado uu yidhaahdo hal saacan ku daray, ma joogin. Nidaamyaha yimaado wuxuu doono iska sheegay. Qodobka ka mid ah dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa inuu guddoomiye xilkiisa ku weynaayo caddayn la'aan marka uu jebiyey xeeroosaadka iyo dastuurka. Intaba waa jebiyey. Annagu hadda guddoomiyaha umaba aragnaba guddoomiye, waxaan u aragnaa dealer madaxtooyada iyo laanta fulinta hoos ku hoos jira. Madax bannaanidii baarlamaanka ayuu sharafkiisa meel looga dhacay. Marka waan la xisaabtamaynaa si deg degana, waxaan soo hordhigaynaa golahan mooshinkiisa. Haddii mooshinka ay qaban waayaan guddoonka qaybihiisa kala duwanna, waxaan ballan qaadaynaa maanta iyo maalmaha ugu dambeeya baarlamaankaanit ayuu noqonayaa baarlamaanka ama baralel noqonayaa ama golahan sidii lagu yaqaanay buu ku shaqaynaya.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.